Insha Allah after 13 November waxaynu isugu iman doonaa innagoo dabaaldegna, kii barooranaya iyo kii farxayaba waynu arki doonaa maalin. Taana waxaa mas-uul ka ah ama libinteeda iskale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina wa mawlana Maxamed. Waxaan salaamayaa, aan u mahadnaqayaa dhalinyarta furtay xafiiskan, sida quruxda badan ay ugu heelan yihiin inay soo saaraan mujaahidkeenna daacadda ah, dalka u soo halgamay, naftiisa u soo horay, ee madaxweyneyna maanta jooga, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idin leeyahay hambalyo, guul guul ayaynu rajaynaynaa. Tan labaad waxa weeyaan, maantu dhallinyartu way ka warqabaan baahida ugu weyn aynu qabnaa uu dalkani qabaa. Miyaad garanaysaan baahida ugu weyn uu dalka qabo? Waa aqoonsi. Wax la cunana waa la helaa, wax la cabbana waa la helaa. Aqoonsiguna intaa Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay waxaa soo dhoweeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Halgan dheer u maray, karti iyo kalsooni iyo geesinimo muujiyey, iyadoo ugu dambaysay safaradiisii uu ku tegey dalalka dibadda. Waad ogtihiin, miyay jirtaa madaxweynuhu safar uu tegey uu bilaa guul ka soo noqday? Hadday noqoto Maraykanka, hadday noqoto Etoobiya, waxa weeyaan maanta aqoonsiga qarku inoo saaran yahay. Taana waxaa mas-uul ka ah ama libinteeda iskale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna waa lagu saxiixi doonaa heshiiskaasi, waddamo badanna waa inoo diyaar. Taasi dhallinyartu waxay ka faa'iidi doontaa waxbarasho, shaqo. Waxa weeyaan maanta dunida waynu ka xidhannahay, laakiin dunida haddii ay noo furanto, ogsoonaada faa'iidooyin badan aynu helaynaa, maalgashi aynu helaynaa. Sidaa awgeed madaxweynaha aqoonsiga keeni karaa yaanan malaawaal kale laysaga sheekaynine waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu rajaynaynaa guul, madaxweynaha guulaynu ugu rajaynaynaa, waynu codku waynu ugu ridaynaa. Ragga meelaha ka qaylinaya ee ka sheekaynaya ee dhaliil aan jirin la imanaya, waxaynu leenahay wixiina waxba kama jiraan. Bulshadu waa ilbax, wayna ka warhaysaa, wayna la socotaa nin waliba xaaladuu taagan yahay. Nin aan dalkii dalka nafta u soo hurin, nin aanan horay dalka uga soo shaqayn, waxaani horaa loo shaqaystay. Magaca maanta taagan ee madaxweynuhu ay bulshadu aad maanta moodayso quraansho dhaqaaqday, subax waliba oo madaxweynaha loo leeyahay ee bannaanbaxa, waad aragteen bulshada isugu timaado. Dadku lacag lama deeqsiin oo lacag lama gaadhsiin oo wax kale lagama iibin, ee waxay og yihiin daacadnimada iyo halganka uu madaxweynaha dalka u soo maray. Waxaynu leenahay guul Kulmiyo, guul. Insha Allah after 13 November waxaynu isugu iman doonaa innagoo dabaaldegna, kii barooranaya iyo kii farxayaba waynu arki doonaa maalinta. Wasalaamu calaykum.